Amnigu dee waxba ma jiraan haddaan amniga horreynin. Halkan waxaa inoogu qoran saddex farqadood, midna waan ku dari doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Saddexda qoran waa wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka iyo waddooyinka caasimadda. Laba qodob dhowr meelood baan iskaga dul taagi doonaa. Dhowr mushkiladood baa keena ceeryoonka gaadiidka. Horta gaadiidkeenni wuu batay. Markaad qiimayso inta soconaysa inta taagan, waxaad arkaysaa inta taagan inay badan tahay waddooyinka ee baarkinka u haysataa. Marka kolley qayb bay ka tahay dhaqankeennii reer guuraanime, qof waliba meesha ku beegan inuu wuxuu doono ku sameeyo, gaadhigiisa dhigto, kaga tago. Innagaa horta samayna ceryoonka, iyagoo marka horeba waddooyinkeennu ay yaryar yihiin. Waanaynu ognaho haddii is idhaahdo maanta waddooyinka Hargeysa ballaadhiya, dee Hargeysa sidii ay u dhisnaydna waddooyinkaa yaryara miiqaabaa yaallay. Haddii la is idhaahdo ballaadhiyana, dhaqaale aynu ku ballaadhino inuu dadka guryaha ku duminana maba hayno. Marka waddooyin laysdul saarana dee dhaqaalaba uma hayno, oo taagteenna iyo dhaqaalaha aynu haysanaba waynu ognahay. Laakiin waxaynu u baahannahay waxaynu haysanno inaynu si wanaagsan u qorshaysanno inta aynu hayno oo aynu isu dheeli tirno waxaynu haysanno iyo waxaynu isticmaalayno. Laba arrinba waanu ku soo jeedinayaa. Mid mudanayaashii iga horreeyeyba waa la qabaayo. Gaadiidka taagan waxaa ugu badan waa basaska iyo baabuurta yarar tagaasida hefitista iyo kuwaa shaqaynaya suuqyada ka shaqaynaya. Mid waan soo jeedinaynaa, tala ahaan waan ku soo jeedinaynaayo in la kala saaro oo kaltankii gaadiidka la sameeyo oo qaybibo maalin fadhido. Waxaan is leeyahay waxbay ka taraysaa oo basaska gaadiidka waddanka magaalada joogee taagan haddii la qaybiyo A iyo B laga dhigo, wax weyn bay inoo taraysaa, culays badan way naga rogaysaa. Qodobka labaad ee ku talinaya waxa weeye, war dowladaha hoose iyo qolada laanta socdaalka iyo maaliyaddaba dhaqaalo badan baa ku seegay in waddadaa yare la maraya miiqee yare aynaan dhaqaalaba u hayn, baabuurta intay dhigata lagaga tegaya saacadaha joogaysa. Waxaynu u baahannahay ciidankaa iyo shaqaalaha dowladaha hooseba inta la kordhiyo in gaadhi walba ilbiriqsiga uu taagan yahay la qiimeeyo, dhaqaalo lagaga ganaaxo, si gaadiidkan inta nin waliba waddadu meeshu doono kaga tago uu saacadaha kaga maqnaanaya. Haddii markuu dhowr saacadood ka maqnaado ninkii lagu ganaaxo $20 ama $30, dee waxaan is leeyahay baabuurtan dhulka lagaga wada yaacayo la yskaga tegaya baarkinada suuqii noqday mabay noqoteen. Marka iyadana dhaqaalo badanna qaranka wuu ku seegayaa, waddooyinkii culays bay ku hayaanoo way jaamgareeyeen. Marka iyagana inaynu ganaaxyadaa soo rogno oo gaadiidkaa sharci darrada waddooyinka lagu dhigayo dee lagaga shaqeeyo, culays lagu saaro dadka, haddaanu xadhigba ku mutaysan dee qofku, taana waan soo jeedinaynaa. Qodobka labaad waa wax ka qabashada shilalka gaadiidka. Waxaan is leenahay markaynu halkan joogno saddex eriyo unbaa wax lagaga qaban karaa. Dee xeer baynu soo saarnay, xeerkaana eriyooyinkaasi way ku yaallaan. Waxaa ugu horreeya in waddooyinkaa yaraynu haysanno la dayactiro, oo inta baabuurkaasi labada gaadha isdaba socdaa, markaad aragto gaadhiga kaa horreeya ama gaadhiga kaa dambeeya adoo dhaafis leh, ayaa waxaad arkaysaa god ka horreeya isagoo ka soo badho kugu soo duway. Marka intay godadkaa laga duwayaa shilalka ugu badanina dhacaan. Marka horta waxaa ugu horreeya kuwa magaalooyinka gudahoodana in waddooyinkaa daldaloolo iyo la hagaajiyo oo la dayactiro. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dadka liisamada la siinayo iyo darawaliinta iyagana sida imtixaanka looga qaado ama sida loo siiyo shahaadooyinkiisa liisamadaasi iyagana dib loogu noqdo. Runtii culays badan baa la saaro imika, isagana isbeddello waaweyn ayaa ka socda, weli se lama gaadhin halkii la hiigsanayay. Qodobka saddexaad waxay la tahay waa badqabkii gaadiidka. Waxaynu xeerarka ku ansixinnay in sanad walba baabuurta soconaysa badqabka gaadiidka la jeegareeyo. Waxaan is leeyahay taasaa weli qabyo taagan tahay. Xeerna waynu ku soo saarno, dee xeerkii gaadiid wadamarista jidadkaa dee uu ku jiraa. Marka waxay ahayd sanad walba sanadka cusubi markuu bilaamayo wadamarisba gaadhiga inaan loo jarin ilaa badqabkii uu soo maro oo la jeegareeyo, inaan waddada loo ogolaan oo gaadhigu markuu badqabka waraaqda badqabka soo qaato uun in loo jaro wadamarista markaa sanadka cusub, oo sanadkiiba mar markaynu idhaahno dee imika sanadka bilihii ugu horreeyay baynu ku jirnaa.
Waxay ahayd intaan wadamarista cusub la soo saarin in lagu xidho gaadiidka wadamarista la siinayo, waddada loo ogolaanayo inuu soo maray badqabkii gaadiidka, oo taana aynu isu jeegarayno. Taana halkaasaan leeyahay aynu taa xoojinno oo maamul ahaan iyo nidaam ahaan aan ku xoojinno. Qodobka saddexaad waxaan is leeyahay waa ta ugu muhiimsan ee wakhtigan taagan, waa wacyigelinta bulshada arrimaha doorashooyinka. Waana qodobka maanta dee bishan aynu ku jirno, Ramadaanna waynu gelaynaa, wakhtiga ugu horreeya oo 31-ka May bay doorashooyinku dhacaya. Halkaasi waxay u baahan tahay golo ahaan, wakhtigoona uu yar yahay, caadana waxaynu ahayd markay doorashooyinku imanayaan inaynu wacyigelin ka horraysiino loo baxo. Marka waxaan soo jeedin lahaa iyadu, maadaama maanta ay laba doorasho isa saaran ay yihiin, culays badan inagu leeyihiin, dadka tartamayaa ku yihiin 600 iyo in ka badanna aanay soo baxay inay dhacayso, weliba dadkaasi maanta siday u shaqaynayaan dhiigbax ay tahay, oo problemkayna haystaa uu yahay maanta nin kastoo musharaxi dadkii uu ka shaqaynayay afar, shan jeer, lix jeer ayuu gurayaa oo uu kharash ku baxaya, sii gur soo gur, ilaa maanta ugu dambeysay dee kaararka dadkii qaatay baa dib loo guraya, kaararkii lasoo siinaya, welina maalinta dambe codaynta loo doonayana wuu guraya. Iyagoo dhiigbaxa intaa leeg ka soo baxay oo hawl badani soo dhacday ayaa dee ay wada daadanayaan. Weliba dee haddii shaksigoo kaliya dhacaya, waxa mahatana dee reerihii baa la dhacaya, reerihii baaba la dhici doona oo qof keliyiiba dhici maayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigelin xooga meel walba, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo degsiimo kasta, inaynu wacyigelin xooga loo baxo, oo weliba goluhuna dee sidii caadada u ahayd si dhaqsaa intaan Ramadaanna soo gelin waxaan soo jeedin lahaa isaguna inuu baxo. Waxaan ku darayaa u nabadgelyada, maadaama aynu ku jirno, waxay nagu cusub dhaqamo cusub oo aan hore u jirin. Waa carruurtii iskuullada ku jirtay. Carruurtaa iskuullada ku jirtaa tarbiyadoodii waxaad mooddaa inay soo kharrimayso. Iyaga laftoodu saddex iskuul bay ku jiraanoo waxaad mooddaa iskuulladii ay dhiganayeen inay ka xoog bateen kuwii sharka iyo suuqyada iyo tifiyada iyo waxaa lays eryanaya, layscaayaya, laysu mudaharaadaya, laysaflagaadaynaya, inuu kaga xoog batay waxbarashadii dugsiyada iyo malcaamadaha ay ku jireen iyo tii gurigaba, oo dhaqan xun carruurtii la soo baxdo oo aad arkaysa inay iskuullada wax ku baranayeen burburinayaan, oo ay macallimiintii wax u dhigaysay oo waalidkii labaad u ahaa ay waxyeelaynayaan. Runtii wax qarankani dee qaadan karayana ma aha. Haddaan gacan adag lagu qabanna meel dheer baynu ka eegaynaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa, haddii tabasha jirto oo wax laga tabanayo, culaysku waalidku ku dhacaa. Inanku ama ilmaha waxbarashada loo diray isagu garyaqaan uma aha waalidka. Waalidku wuxuu wax u barayaa carruurtu inay waxbarato, isaga anfacdo, dalkiiyo dadkana uu anfaco. Markaa wixii culays saaran waalidkuu saaran yahay. Hadday cidi cabasho qabto, waalidkaa dhiban. Haddii dugsiyada waxbarashada laga cabanayo, culays saaran yahay, waalidkuu saaran yahay, ilmaha ma saara. Marka ilmuhu waa inuu akhlaaqdiisii la ilaaliyo oo ilmuhu uu noqdo ilmo adaab leh oo macallinkiisa iyo dugsigiisa iyo dalkaba ixtiraama. Hadduu ixtiraami waayona, dee waa inaynu gacan adag wax kaga qabanno oo aan la siyaasadayn. Arrintaasi waa arrin serious ah. Waalidiintana waxaan leenahay, saddex waalid baa jiro. Dee kii suuqu wuu inaga xumaaday oo waa taa suuqa waxaynu doonno aynu ku hadlayno, oo waa isaguna waa bii'ad ku hareeraysan oo carruurta wax baraysa, oo dhaqankaa xumi suuqii wuu yaallaa, wuu inaga xumaaday. Dhaqanka guryaha aynu ku haynaa yuu xumaan, ka iskuullada aynu ku haynaana yuu xumaan. Marka aynu u guntanno sidii aynu suuqyadeennana wax badan uga bedeli lahayn oo dhaqamada xunxuna yaalla inaynu culayska saarno oo saamaynta ubadkeenna ay ku yeelanaysaa aynu taana saarno.